Kala duwan ee ka socota wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda, laamaha dowladda, xubnaha ka socda hay'adaha caalamiga, kuwa maxalliga iyo howlwadeennada kala duwan ee hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee NDRA, aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin kasoo qaybgalka munaasibadan ballaadhan. Ujeeddadan halkan sugunim waxa weeyaan daafurka ama soo bandhigidda qorshaha 3da sannadood ee ay hay'addu ku dhaqmi doonto, hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee NDRA. Ugu horreyn waxaan hadalka kusoo dhoweyn doonaa Axmed Cige Tiigsi oo bal faahfaahin ka bixin doona qorshahan iyo ujeeddadiisa.
Haddii aan wax yar ka warramo marxaladihii ay soo martay iyo ujeeddada laga leeyahay barnaamijkan ee 3da sannadoodihii, wuxuu yahay: kow, in hay'addan oo wasaarad ahayd inay noqoto, maxay ahayday, hay'ad u gaar ah barakacayaasha, qaxootiga iyo muhaajiriinta ay noqoto. Waxaan markaa eegnay oon dib u eegnay qorshihii wasaaradeed inaan u beddello qorshe hay'adeed. Baahidii u horraysay ee soo baxday waxay noqotay inay yeelato strategic plan ay ku shaqayso. Waxaan u samaynay sidii aan ugu heli lahayn agabkii ee lagu qaban lahaa hawsha. Waxaan u bandhignay dhammaanba hay'adaha nala shaqeeya. Waxaa ka soo jawaabtay inay wax nagala qabato ugu horrayntiiba hay'adda UNHCR oo aad ugu mahadsan kaalintii ay ka qaadatay. Kadib waxaan samaynay la tashi mas'uuliyiinta xafiiska iyo wixii documentiga xafiiska yaallay ee nagu hagaya ee sidii loo diyaarin lahaa ee qorshe hawleedkaas. Markii aan isku soo dubaridannay intaa, waxaan u gallay inaan la tashi la samayno dhammaanba hay'adaha dawladda iyo hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa maxalliga ah iyo kuwa internationalka ahba, sida wasaaradda qorshaynta oo aan kala qayb qaadannay sidii aan ula jaan qaadi lahayn barnaamijka horumarinta dalka ee labaad. Aad iyo aad bay wasaaradda qorshayntuna ugu mahadsan tahay howlkaa ay nagala qayb qaadatay iyo sidii ay noogu hagtay inay istiraatiijigani noqoto tu la jaan qaada ee horumarinta dalka. Wuxuu ka kooban yahay shan qaybood ayuu ka kooban yahay istiraatiijigu ay ka kooban tahay. Qaybta koowaad waa hordhaca ama contextka hay'adda. Qaybta labaad waxa weeyaan barnaamijka qorshaha horumarinta iyo waxa siduu xidhiidhka ula leeyahay. Qaybta kale waxa weeyaan heerarkii ay soo martay diyaarintu. Qaybta kale waxa weeyaan howlgalkii iyo shaqadii sidii loo qaban lahaa. Qaybta u dambaysana waxa weeyaan matrixka ama miisaaniyadda. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha, Cabdikariin Axmed Faarax, oo si wanaagsan hawshaa noogu taakuleeyey qoladii iyo farsamada, si fiicanna la xisaabtan fiicanna noo sameeyey, wixii arrina ku xidhnaadan sideeda noogu fulinayay. Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa hay'adda UNHCR oo kaalin weyn ka qaadatay xagga dhaqaalaha iyo xagga farsamadaba.
Doonaa guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland ayaan ku soo dhaweynaya.
Hay'addan la yidhaahdo Hay'adda Qaxoontiga iyo Barakacyaasha Qaranka, oo hore u ahaan jirtay wasaaraddii dibudejinta, runtii waxba ku noqon ka hadli maayo. Hay'addu waxay tahay waa hay'ad ballaadhan oo aan odhan karo hay'ado badan iyo wasaarado badanba way ka ballaadhan tahay, way ka weyn tahay, waana ka culays badan tahay. Waxa ay u xil saaran tahay arrimaha barakacayaasha, waa dadka reer Somaliland ee waddanka gudihiisa ku barakacay, dadka qaxootiga ee dibadda inagaga yimaada, dadkeenna dibadaha ka soo noqonaya ama laga soo celinayo, iyo dadka tahriibaya ee ina dhex maraya. Waxaa haysaan buug ay hay'addu kaga warramayso qorshaheeda 3da sano ee soo socda. Waxa uu waafaqsan yahay, waanu waafajinnay qorshaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee 3da sano ayuu waafaqsan yahay wixii annaga nagaga aadanaa. Hay'adaha halka jooga kala duwan, hay'ado koobani waxa ay ka shaqeeyaan qaxoontiga, hay'ado koobani waxay ka shaqeeyaan dadka la soo celinayo, inta kale oo dhammi waxay ka shaqaysaa uun Barakacyaal wax ku saabsan marka laga tago eeriyooyin kale ka shaqeeyaan, waxay annaga nagala shaqeeyaan baan sheegaya. Dadkeenna waddanka ku barakacay oo runtii aad iyo aad u fara badan oo 200,000 ku dhow dhow oo gobol kasta deggan, qaar abaara barakiciyeen iyo qaar colaado ay barakiciyeen hore, waxaba isugu jira. Waxaan odhan karnaa waxay ku jiraan nolol aan cid ku qanacsani aanay jirin, iyana kuma qanacsana, ka dowlad ahaadna kuma qanacsanaa nolosha dadkaas ku jiro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nolosha nolol u dhaanta Ilaahay inuu siiyo. Runtii waxaan odhan karaa wax waa la taraa, hay-aduhu xil weyn way iska saaraan, heerkay doonaanba hay-aduhu ha noqdaane, laakiin haddana qaabka wax loo siiyo iyo qaabka loo maamulo iyo qaabka loola dhaqmaa wuxuu u baahan yahay wax weyn in laga bedelo. Waana waxyaalaha uu ku saabsan yahay istiraatiijiyada halkaa taalla qaybta barakacyaasha khusaysaa, oo ah noloshan dadku ay ku jiraan in laga saaro oo lagu celiyo noloshoodii caadiga ahayd wixii suuragala. Waana ta aannu isleenahay sannadka 2019-ka wixii ka bilaabma qaabkan hay-aduhu ay u shaqeeyaan ee barakacyaasha uga shaqeeyaan waxa laga bedelo, oo hay-adana iminka aanu usii sheegayno inay ku tala galaan. Dadkaasi waxay u baahan yihiin nolol ay isku fillaadaan iyagu. Waxaan la siiyaa haddii loo ururiyo mar wax loogu qabto, waxaan hubaa waxay haysteen wax ka badan inay u tarayso. Haddayse sidan ahaadaan oo sidan aynu ugu wadno oo raashinkaa yaree WFP siinayso, taandhoo yaryaroo loo keenayo $80 ama $60 ama $70 ama $100 ba gaadhsiiyoo la siinayo, ay noloshoodu intaa ahaato, dhowr mushkiladood bay nagu keenaysaa. Horta dadkii waxaanay wax moodayaan oo tala saaranayaan oo dadkii inay shaqaystaan waa ka cararayaan oo biil bay qaadanayaan. Waa ta labaadee, anigu waxaan aaminsanahay, waxaanay dadka aaminsan waxaan inuu yahay xataa dagaal ku yahay xoolaheennii aynu lahayn ee isheenna dhaqaale ugu weynay ahayd. Waayo, qofkii wuxuu isku dayay inaan xoolii dibba ugu noqon mar hadduu biil joogta qaadanayo. Xoolaheenni markaa waa dabar go'ayaa. Marka waxaynu isugu soo hadhaynaa dad magaalo jooga iyo dad qaxoontiyo barakacyaalo dul degan aynu isugu soo hadhaynaa. Waxaynu u baahan nahay masal ama tusaale aan dhowr jeeroo horena bixiyaba, mar haddii maanta la wada joogo aan ku celinaya. Hal hay-ad ayaa 3 bilood riboodkaannu ka helay baa wuxuu sheegayaa inay bixisay lacag 1,400,000 oo kuna oo 80 80 dollar ah. Waa 3 bilood. Lacagtaa qoyskii sanad iyo ka badan baa la siinayaa, laakiin bil ba la siinaya $80. Bal waa xisaabaysaan 80-kaa dollar haddii sanad la isugu qadimo ama 2 sano la isugu qadimo. Anigu waan xisaabiyo, dhowr iyo 40 neef oo adhiya ayay u noqonayaan. Isla markaasaa laga raraya kaamku ku jiro 5 sano. Waa hal hay-adoo qura hadda, taasi waa hal hay-adoo keliya. Waxaan filayaa dhowr iyo 40 hay-adood inay barakacyaal ku shaqo leeyihiin sanad gudihii. Waxaan filayaa inaynaan arkaynin dad barakacyaala haddaynu qorshaha qaadanno. Mase qaadanayno dee innaga lafteenna qolyaheenna hay-adaha annana nagu daro ayaa dee dani ugu jirtaa inuu dadku sidaa ahaado. Maca annaga nagu daro oo leanna waynu shaqo beelayna in badani. In badani dee way shaqo beelaysaa. Bal aynu iswaafajinno siday dadkana u noolaan lahaayeen, inana aynan u shaqo beeleen. Dan lagama tagee aynu iswaafajinno. Waa qorshahaanu doonayno 2019-ka inaannu dhowaan hay-ada u wada yeedhno oo aanu ka joojinno wixii lacaga la bixinayo ee nooca loo bixinayo ee nooca loo bixinayo. Nasiib wanaag, wasaaraddii qorshayntuna way fadhidaa. Way jiraan hay-ado waaweyn oo barakacyaasha ku dhex jira oo la shaqeeya Laakiin annaga la shaqayntayada ka warwareego aan filaya maantana halkan inaanay joogin. Waxaannu kuwaa u gudbin doonnaa Wasaaradda Qorshaynta Qaranka iyo cidda ay khusayso. Waxaa kale oo jira hay-ado yidhaaha waxaanu iibinaynaa dadka xoolo, markaasay afar neef iyo lix neef iyo dabeedna qofkii intuu kuxiyuu reer u dhiibanaya bartiibuu ku soo noqonaya. Hadda maxaa ka fiicnaa? 10 reer oo min lix neefi waa 60. Hadda laba reer oo min 30 oo meesha laga raraa ku fiicnaa. Waxaan walaalayaal leeyahay, yaana laga dhigaa adaygin arrimahaanu doonayno buuggaa ku qoran doonayno wax ka qabanno. Cidda wax ka qabanaysa waa hay-adaha, ciddaan u samaynay waa hay-adaha. Ha naga dhiga adaygina. Iyo wasaaradihii dowladda ee gacanta naga siiyey inuu buuggaasi maanta soo baxo, hay-adda UNHCR oo gacan weyn ku lahayd ilaa maalintaan hawshaa bilownay, hay-adda World Vision oo gacan weyn ina ku lahayd ilaa ay buugga iyadu daabacaddiisa iyo hawshiisa ay bixisay, hay-adda Oxfam oo iyana gacan ku lahayd, Wasaaradda Qorshaynta Qaranka iyo Xidhiirka Caalamiga ah oo iyana wax weyn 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 naga tartay, intii dambe o dhanna runtii hagaysayna hagaysay, iyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan doonaya inaan kusoo dhaweeyo hay-adda UNHCR oo dabcan ka mid ah hay-adaha waaweyn ee UN-ka, hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qarankana ay wada shaqayn leeyihiin. Ayaa waxaan kusoo dhaweynayaa Head Office of UNHCR, Mrs. Khana. You welcome stage.
So thank you once again, Chairman and NDRA. Now, moving forward, the key for the strategy is implementation. Implementation requires funding. And this is where the humanitarian community and the donor community must step in and show their commitment to the implementation of the strategy. The strategy truly reflects all the international obligations that provide a protection environment for refugees, IDPs, internally refugees, IDPs, and people in mixed migration flows.
Runtii istaraatiijiyaddani waxay noqon doontaa documentka hagi doona dadka humanitarianka ama arrimaha bini'aadamka ka shaqeeya. Waxay aad ugu nuuxnuuxsatay sida ay muhiim u tahay hawsha tani. Runtii hawshaasi la'aanteed hay-adda loo sameeyey may suurtowdeen. Waxay si gooniya ugu mahadnaqday guddoomiyaha roolkii aadka u lahaa, aadka u weynaa ee uu ka qaatay dhammaystirka istaraatiijiyada tan, taasoo runtii la'aanteed aan xilligan suurtogeli kareen. Sidoo kale waxay aad ugu dheeraatay in istaraatiijiyadda, maadaama maanta ay tahay maalintii la daahfurayey, sannadaha soo socda ay noqon doonaan sannadihii la fulinayay. Fulinteedaas waxay hagitaan u noqon doonaan dhammaan qaybaha kala duwan ee hay-adaha la shaqeeya iyo tiimka humanitarian teamka la dhaha ama bini'aadantinimada ka shaqeeya.
Qorshaynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac.
Waxaa aniga sharaf weyniya ah in aan ka soo qayb galo daahfurka xafladdan lagu daahfurayo istaraatiijiyada 3da sane ee soo socota hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga, waayo Wasaaradda Qorshaynta Qaranku si dhow ayay ula shaqaysaa hay-addan, ahmiyadna way ka saaran tahay in wax laga qabto qaxootiga iyo barakacyaasha. Waxaan u mahadnaqayaa hay-addan iyo chairmankeyga, aadna ay uga go'an tahay intaan arkay in wax ka qabto waxna ka bedelo xaaladda ay ku jiraan dadka qaxootiga iyo barakacayaasha ee waddanka jooga. Ahmiyadda ay leedahay waxa weeyaan ummadda Somaliland ama dal kasta keliya maaha in dadka ladan ama dadka degan ama dadka horumarka ku jira ama dadka bacmishtir ku jira ay dalka horumarkiisa ama deganaanshihiisa qayb ka yihiin. Waxaa muhiima ama dalka deganaanshihiisa iyo horumarkiisa qayb ka ah marka wax laga qabto dadka baahan, dadka barakacyaasha ah iyo dadka qaxootiga ah. Marka in hay-addani ay samaysato strategic plan oo micnaheedu yahay dee sidii ay arrimahaa si dhab ah wax uga qaban lahayd, oo aanay ahayn uun wax ad hoc ah oo maalintay dhibi dhacdo inay ordaan oo ay meel wax ka qabtaan ay tahay, laakiin ay dejisteen qorshe ay ku shaqaynayaan, qorshahaasoo ay kala shaqaynayaan hay-adaha kale ee dowladda, oo Wasaaradda Qorshaynta Qaranku ay tahay kuwa ugu dhowdhow ee ay la shaqaynayaan marka laga reebo hay-adaha caalamiga ah. Ahmiyad bay leedahay, waanan ku ugu congratulate garaynaya ama ugu mahadnaqayaa inay keeneen tamarta.
Iyo xirfadda ay ku samaysteen strategic planka ama qorshaha 3da sane soo socota. Waxaanan ognahay haddii aanay hay'ad ama wasaaradi lahayn strategic plan, waxyaabaha ay qabanaysaa mararka qaarkood aanay cabiri karin, waayo strategic planka wuxuu muujinayaa dee sanadkii halkay gaadhayso hay'addu waxay qabanayso.
Marka ugu horeysa waxaan ku hambalyanayaa guddoomiyaha hay'adda iyo madaxda hay'adda iyo hay'adaha kala soo shaqeeyey barnaamijkan ay ku soo bandhigayaan istaraatiijiyadooda ay hay'addani ku shaqaynayso 3da sannadood ee soo socota. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Mar labaadka waxaan jecelahay raggeenna mas'uuliyiin heer kastaba ha ahaadaane halkan isugu yimi inaynu aad iyo aada u ogaano barnaamijkan hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaashu ay ku soo bandhigtay inay tahay hay'adda qaran ahaan inooga shaqaysa halka aynu u jilicsannahay. Marka qorshahan maanta la soo bandhigay oo ka dheegmaya qorshihii, maxaanku dhahdaayey, 5ta sannadood ee xukuumadda Somaliland u ahayd istaraatiijiyadda iyo barnaamijka, maxaanku dhahdaye, isaguna 5 sanadlaha ah ee laba jirsaday ee ah la yidhaahdo barnaamijka, maxaanku dhahdaye, National Development Planka, qorshaha horumarinta qaranka, iyo aqoon fara badan iyo dadaal fara badan oo muddadii yaradii xilka hayeen ay aad iyo aad halkan ugu soo bandhigeen. Arrinkaasi sidii guddoomiyuhu uu sheegay wuxuu ku socon doonaa. Horta marka ugu horeysa hay'adaha waxaynu ka codsanaynaa barnaamijka dadkaa lagu caawinayaa inuu noqdo barnaamij dadka yaga ka saaraya oo ka samata bixinaya xaaladda adagii ay ku jiraan ee qaxoontinimada ah. Marka hay'adaha waxaan jecel lahay in ay inagula shaqeeyaan barnaamijka siyaasadda dowladda ee ah in dadka noloshoodii dib loogu celiyo, ama waxay ka yimaadeen, maxaanku dhahdaa, nolol xoola dhaqato ama waxay ka yimaadeen nolol, maxaanku dhahday, beeraley. Labaduba waa laba nololood oo hanti leh oo dadkuna si wanaagsan ay ugu noolaadaan. Taa dadka saasaynu doonaynaa hay'aduhu inay aada iyo aad ay arrinkaa inagula shaqeeyaan. Hay'adaha kale ee guddoomiyuhu uu sheegay ee cabashooyinku ay ka jirtaa, kolley wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda daakhiligu labada qoloba hay'addan way la shaqeeyaan. Xagga hay'adahana waan kala shaqeynaa, xagga, maxaanku dhahdaa, nabadgelyadana waan kala shaqeynaa. Waxaanu markaa hubin doonaa hay'adahan marba la odhanayo meel baa lagu arkayo cidunbay wax u qaybinayaan, inay marka ugu horeysa iyagoo sharcile oo laga heshiiyey ay dalka yimaadaan. Hay'adaan noocaa ku shaqayn doonin way ku adkaan doontaa inay dalka joogaan. Hadda waa inay diiwaan gashan tahay, waa inay wasaaradda daakhiliga khaarijiga isu soo sheegtaa, waa inay wasaaradda qorsheynta isu sheegtaa, waa in ay wasaaradda daakhiliga la wargeliyaa, dadkoodu waa inuu fiisa ku yimaadaa. Dabadeedna hay'adda ay hawsha la gelayaan iyo iyaga laysla xidhiidhiya, haddii ay tahay hay'adda, maxaanku idhahda, qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo haddii ay tahay hay'adda kaydka qaranka inoo haysa raashinka lagu qaydiyo quudiyo, maxaanku dhahday, arrinta waa inay wasaaradda maaliyadda og tahay hay'addaasi tirada lacagta eh ay hayso iyo dadka ay wax siinayso. Waayo haddayna ka war haynin hay'addaasi cidda ay wax siinayso iyo waxa ay hayso, garan mayno waxa laynagu isticmaalaya waxay yihiin. Dadkeennu wax doon, dadkeennaynu waxu rabnaa, dadkeennana waxaynu rabnaa inay dariiq saxa u maamulaan. Waxaa kaloo hay'adda qorshaynta xilkeedu uu yahay inay iyagu qoondeeyaan oo qaybiyaan hay'adaha noocaasa ee nala soo xidhiidhaya meelaha ay howlahooda ku bixinayaan. Hay'adaha arrimahan inagala shaqeeya aad iyo aad baanu u ixtiraamaynaa, aad iyo aadna waynuu soo dhawaynaynaa, laakiin waxaynu jecel lahay iyaguna inay sharciga iyo nidaamka iyo qawaaniinta dalka ay iyaguna ixtiraamaan. De haddaynu xoolo u iibino iyo beeraleydoodii aynu dib ugu celinana, de waxaynu u baahanay inaynu dadaallo. Bulshada ganacsatada ah waxaan jecel lahay inay arrintaa qayb ka qaataan.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Boos Mire Maxamed.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed khaatim alambiyaa walmursaliin. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qorsheynta, wasiirka beeraha, guddoomiyaha hay'adda, agaasimayaasha guud, hay'adaha caalamiga ee inala jooga iyo marti sharafta iyo dhammaan howlwadeennada hay'adda, Iyo bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdii, mar haddii wasiirkii qorshaynta iyo wasiirkii arrimaha gudaha oo ay toos u khuseynayeen arrimahanu ay hadleen, annaga hadal badan inooma yaal. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha hay'adda NADRA iyo howlwadeennadiisa oo muddadii yareeduu joogay howl badan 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 qabtay. Waxaanan taageerayaa viewga inaanay dadku ku sii xeraysnaan xeryaha sidii looga saari lahaa, innagoo aad u ixtiraamayna hay'adaha inala shaqeeya. Waxaa inagu waajiba hay'adaha inala shaqeeya iyo innaga iyo ciddii kale wax qabanaysaba inaynu istaraatijigaa raacno oo dadkeennu aanay muddo badan xeryo qaxooti ku xeraysnaan, waayo hadday ku xeraysnaadaan wax walba weylaawayaan. Taana diyaar baanu nahay. Dhammaantiin aad baa u mahadsan tihiin. Waqtiguna waa waqti badan oo waynu yaro raagnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan iminkana u yeedhayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed.
Dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan nagala soo qayb galno xafladda qiimaha leh ay soo agaasintay hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee qorshaha 3da sana ee soo socda ee ay soo sameeyeen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii tiimkii ku howlanaa inay maanta soo sameeyaan qorshaha 3da sano ay ku shaqayn doonaan. Aad iyo aad baan ragka ugu mahad celinayaa. Runtii wakhtigaa muddada ay Somaliland jirtay ee dhowr iyo labaatanka sano, hay'adaha aad iyo aad bay runtii hay'aduhu noola soo shaqeeyeen, wax badan bay nala soo qabteen. Qarankan intuu isku taagayay dhidibadiisa, runtii hay'aduhu wayna garab taagnaayeen, waxyaabo badan oo la taaban karo oo ay noo qabteen. Laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu ka gudubno wakhtigii aynu dadka wax weydiisanaynay waddamada inala midkaa. Waxaynu gaadhaynaa wakhti Somaliland isku tashato. Maadaama aynu jirnay dhowr iyo labaatan sano, waxaynu u baahannahay inaynu innagu isku tashanno oo aynu gaadhno wakhtigii aynu dadkeenna gudaha jooga, ama ha noqdaan kuwa soo barakacay ama ha noqdaan kuwa soo demid ama laga soo celiye, inaynu isku filnaasho gaadhno oo aynu isku tashanno. Wakhtigii baynu gaadhnay. Haddii aynu ku sii jirno inaynu ku kalsoonaanno waxyaabo dad ina siiyaan, runtii wakhti badan ayaa inaga lumi doona. Waxaan noqon doonaa qaran taagan oo sugaya wax dibadda uga yimaada. Runtii wasaaradda beeraha, wasaaradda horumarinta beeraha, waxaanu sanadkii maanta inaga tegey iyadoo wakhtigu roobku runtii yaraa, haddana waxaanu samaynay inaannu balgaadhno inaannu wax samayn karno iyaanu tijaabinay. Wax badan maanu soo saarin, laakiin waxaanu tijaabinay inay dadku aaminaan inay dalkooga wax kala soo baxaan. Waa tallaabada wasaaradda horumarinta beeraha u suura gashay, waayo dad waddan wuxuu baahida kaga bixi karaa waa markuu gudihiisa wax kala soo baxo. Runtii ma jiro waddan ka mida adduunyada inala mida oo cunnada dibadda ka soo baxaysa uun ku tiirsan oo aan gudihiisa wax kala soo bixin oo aan ninkaynu ma jiro. Kumana tiirsanaan karno taa, horumarna kuma gaadhi karno. Waxyaabaha ama ha noqoto muxuu ahaaye dadka soo barakacaya ama ha noqoto maxay dadka gudaha joogaba, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu dalkeenna aamino oo aan dalka wax kala soo baxno. Ciiddeennu waa qani, waa weydiin tahay. Iyadoo ta aanu ka duulayno, wasaaradda horumarinta beeruhu sanadkii dhaweyto saddex meelood ayaanu calaamadsanay inaan wax soo saar ka beerno. Runtii iyadoo waqti dambe ay ahayd, haddana waxaa maanta Ilaahay mahadiya oo taariikhda noo galaya banka Wajaale wixii aanu ka beernay 90% ha noqdo calafka xoolaha, laakiin 10% aanu ka soo saarnay oo weliba haddii maanta emergency Somaliland ku dhaco meelaha ka mid ah, wasiirad beer ahaan aan hayo raashin aanu rari karayo ay ku sii meel gaari karayaan. Sidaa darteed wasaaraddu iyadoo qorshaha sii wadda, haddana sanadka soo socda waxaanu rabnaa inaan taa sii kordhinno, iyadoo weliba systemku na dabrayo oo roobka da'aya aanu wax ku beernay oo aanan weli gaadhin caalamku qaabka wax u beero. Waxaanu rabnaa inaan bal iyadana taana targetkaygu noqdo wasaaradda beeraha oonu soo qorshaha 3da sane soo socda soo bandhigi doono halka aanu tiigsanayno.
Waayo, waxaynu u baahanay inaan awooddeenna isku geyno inaan dalkeena wax kala soo baxno. Sababay noo diidaysaa ma jirto gelleyda iyo hadhuurka dalkeenna ka soo baxay inaynu cunno. Anugu wasaarad beer ahaan runtii hay-addan barakacayaasha qaxootiga meelo badan baanu ka wada soo iska soo galdhaa. Saaxiibka Cabdikariim Axmed Maxamed runtii wax badan baanu ka wada shaqayn doonaa, wada shaqayn dhow baanu leenahay. Waxaan se aad iyo aadaan u ta'kiidinayaa oon ku adkaynayaa bulshada reer Somaliland, horumar gaari maynana dalkeena ilaa aan dalkeena wax kala soo baxno.
Hay-ad kasta iyo wasaarad kasta iyagaan uga baahannahay inay dejiyaan qorshihii iyo balaankii iyo waxyaabaha muhiimadda u leh ee dalka waxtar u leh ee dadka wax la tarayana waxtarka u leh in la diyaariyo. Marka runtii hay-adda aad baan ugu bogaadinayaa qorshahan ay dhigeen. Waxaa kaloo aan runtii odhan lahaa, barakacayaasha iyo qaxootigu waxyaaba badan bay u baahan yihiin. Waxa ay u baahan yihiin waxa ay qorshaha dowladdu dhigtay ka mid buu noqon karaa, waxyaabaha aan qorshahan ku jirinna way iman karaan. Marka labadaba lama diidayo oo hay-addu waa inay soo dhowaysaa. Marka qaybaha nagaga beegan ee hay-addan runtii ay mandate-ka u haysato ee loo siiyey, waxaanu diyaar u nahay insha Allah inaannu kala shaqayno.
Waxaan u yeedhayaa Mubaarak Maxamuud oo ka socda hay-adda Candlelight oo markaa ku hadli doona ururada maxalliga.
Waxaan maanta halkan u fadhinaa qorshe howleedkii hay-adda barakacayaasha qaxootiga qaran Somaliland. Ururada wadaniga ahi runtii ayagu waxay qayb laxaadle ka qaataan horumarinta dadka wixii loo qabanayo marka ay dhibaato ay qabsato. Hay-adaha wadaniga ahina waxa weeye iyaguna waxay leeyihiin muhiimadooda. Anigoo ku hadlaya maanta magaca hay-adaha wadaniga ah ee aan hay-adda aan matelayo ee Candlelight ay ka mid tahay, runtii waxay qayb lixaadle ka qaataan sidii dadka aafadu saamaysa ee Somaliland ku sugan ay wax ugu qaban lahaayeen. Waxay hay-adaha waddaniga ahay marka u horaysaba waa halka ay ka helaan hay-adaha internationalka ahi xogta ugu badan marka laga yimaado xukuumadda Somaliland. Marka waxaan kolay in ururada wadaniga ahay sidaa ay marka horeba ay doorka muhiimka ugu lahayd inay kasii qayb qaataan, isla markaana ay wada shaqayn dhow la yeeshaan xukuumaddeenna iyo magaranaysa hay-adaha internationalka ahba.
Waxaan markaan imika ku soo dhaweynayaa Mubaarak Maxamuud oo hay-adda World Vision ka socda.
Waxaan maanta ku faraxsannahay inaanu joogno bandhigga qorshe aad u qurux badan oo aada u cad oo sheegaya si loo caawiyo dadka barakacayaasha ah ee waddankeena jooga, sidee loo caawinayaa, mashaariicda noocee la fulinayaa. Laakiin sida ku cad qorshaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland NDP 2 ee ay hogaaminaysa wasaaradda qorshaynta iyo weliba qorshahan laftiisaba, waxaa la rabaa in la gaadhsiiyo dadka heer ay gaadhaan. Anigu uma baahni mashruuc, uma baahni taakulo cid kale, waxaan u baahanahay in anigu isku filaado, wax soo saaro. Waxaan ugu dambeyn aad u mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha oo si firfircoon, hogaamin leh ula shaqeeya hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga. Aad baad mahadsantihin.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur.
Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadnaqo, ugu hambaliyeeyo guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga qaranka, Master Cabdikariin, qorshaha wanaagsan ee 3 sannadood laha ah ee ay soo diyaariyeen ee halkan kusoo bandhigeen, haddii lagu dhaqmana wax weyn gaadhsiinaya barakacayaasha. Wasaarad deegaan ahaan haddii aan eego halka aanu kaga beegannahay qorshaha soo dhoweynta qaxootiga, waxa weeye inaan u diyaarinno bay'ad qurux badan oo dadkaasu ay ka faa'iidaystaan kuna noolaadaan, noloshoodana kusii wataan.
Markana waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Cabdiraxmaan Abdeeq.
Waa run, dad badan baa jooga dalkeenna. Kolley wixii aynu hay-adaha caalamigeena la jooga iyo kuwa maxalliga, cid kasta iyo dowladdaba aynu tari karno in la taro oo ay dareemaan naxariis iyo soo dhoweyn dowladnimo.
Iyadoo strategic planning saddexdaas sane ee hay-addu soo dhigtay, hadba wixii la qaban karo iyadoo la qodobaynayo in la dhaqangeliyo. Annaga wasaarad ahaan, sida mandate-keyga, waxaan ka shaqaynaa waa macdanta iyo tamarta. Waxaan isku daynaa tuulaha yaasha inta badan aanu ka shaqayno inaanu samayno, maxay ahayday, solar system inaanu ku caawinno oy deegaanka markaa, maxay ahayday, laydhku gaadhin amba jinnadu gaadhin inay toos u taabato, ceelasha loo qodo oo kale inay solarka lagu sameeyo, maxay ahayday, shidaalka kambaniyada wadaa inay sameeyaan capacity building sida MCH-ka, xarumaha biyaha. Warkuna maxay u baahan yihiin? Kow, sida priority-ga, ceel may u baahan yihiin? MCH may u baahan yihiin? Iskuul waxbarasho may u baahan yihiin? Anigoo markaa marinana, maxay ahayday, line ministerka wasaaraddaas, diyaar baananu nahay la shaqayn doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.